Haddii uu Madaxweyne Firdhiye mujaahidad Fahiimo Qoojo watay, Madaxweyne Jamaalla maanta wuxuu wataa mujaahidad Raxmayar. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Raxmayar xalay way iskala bixisay, weliba si waxay u hadashay xitaa Wasiir Jamaal uu la yaabay, gacantana madaxa saartay. Bal waa tanaa Raxmayar oo hadlaysa, ila daawada.
Anigu ka sheegan maayo cidna Khaatumo, Khaatumadii hore kana sheegan maayo SSC-deydii hore cidna, waayo qof walba qof waa ka mudan. Waqooyi Bari oo urdinana cid ka sheegan maayo. Haddii la yidhaahdo mudnaan baa cid gaara la siinaya oo Waqooyi Bari lagu siinayaa, waxaan u malaynayaa nin jeclaysi weeye. Waxaa la yidhahda, waxaa nin jeclaysi la yidhahdaana inay madasha ka baxdo waa fiican tahay. Anigu caawana waa idin leeyahay, berrina waa idin leeyahay, mar badan oo aad i arki doontaana waa idin odhan doonaa, isbeddelka dhammaantayo waa u haqaltaaganaa dhammaantayo. Waxaan ka soo jeedaa deegaanada Waqooyi Bari markaan dhaho oo aanan Sanaagna tegin, anay ayaan igu tahay oo dhib igu tahay. Sanaag baan u baahanahay, Haylaan baan u baahanahay, dhulka anigu aan tabanayo baan u baahanahay. Gabadha Sanaag joogta, gabadha Ceel Buu joogta caawa iyo gabadha caawa Wuruur joogta, waxaan rabaa isku si inay dowladnimadu u gaadho. Dowladnimadu ma aha loog wax lagu xidhan karo. Waxaan rabaa madaxweyne Haylaanna geyn kara dowladnimadayda, Hawdna geyn kara oo laamiga dhaafin kara. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, musharax madaxweyne waa lagu yidhi. Anu waxaa ku leeyahay, madaxweyne, soo dhawow. Diyaar waxaa u nahay annagoo garbahaaga taagan inaad tartanto, madasha tagto, annagaa garabkaagiya. Dee haddaan afka jamaahiirta ku hadlayana, shalayna saan kursiga madaxweynaha iga saaran ula jeclaaday, maantana waxaan ula jeclaaday ninka madashan ila fadhiya, Wasiir Jamaal, marna ah madaxweynahayga cusub. Dhammaantiin aad baa idiin salaam.
Fihiimo Quuje iyo Raxmo Yar laba nin ayay kala wataan. Magaaladii Laascaanood ahaydna waa lagu kala baxay. Team waxay taageerayaan Raxmo Yar, mujaahidad Raxmo Yar, teamna waxay taageerayaan, sidaad arkaysaanba, mujaahida Fihiimo Quuje. Labadaa mujaahid oo weliba da halkii raggii wax wadan lahaayeen, hadda dumar meeshii wax ka talinayaan oo magacii guud ay wataan dumar. Inkastoo magaca dumarkaasi ay usoo halgameen, hase haatee haddana dumar baa wata oo siyaasaddii ka talinaya, halka iminka taladu ay ka go-an tahay Fihiimo Quuje. Tala kastoo Laascaanood ka baxaysa gows dambeedkeeda waxaa noqotay Fihiimo Quuje, halkii looga baahnaa in munaasib kala ahayd in garaadada iyo madaxweynuhu talada ugu dambaysa ay ka go'do. Maanta tala aanay Fihiimo Quuje aanay waxba ku lahayn kama go'aysa Laascaanood. Adeeg Waqooyi Bari tala aanay Fihiimo Quuje aanay lahayn kama baxayso. Haddaba laba nin ayaa tartamaya oo madaxweyne ku tartamaya, siday doonayaan maamul goboleed ku tartamaya. Waa Jamaal nin la idhaahdo iyo nin la idhaahdo Firdhiye. Kolley nin kastaa Firdhiye wuu yaqaanaa, laakiin nin kale oo Jamaal la idhaahdo cusub ayaa hadda soo baxay. Inkastoo maalmihii uu adkaa inuu ninkaasi Firdhiya joogay, maantana in laga xishoodo ay ahayd, hase haatee laga xishoon waayey. Waxyaabaha la yaab kale aad ku arkayso ayaa in ninkii Laascaanood u yimi iyaga dartood uga soo gacay Somaliland, xil muhiima uga soo baxay, isagoo weliba taladii ugu meeshii ugu wanaagsanayd ama meeshii kursiga ugu qaalisanayd ku fadhiyey kasoo dhaqaaqay. Maanta aan nabad xataa iska daa nabade, aan xataa waxba tashi lagala baahnayn, aan looga baahnayn, xataa aan waxba laga weydiinayn, oo dadkuba ay aaminsan yihiin ninkan suu shalay Somaliland u khiyaamay ee uu kutubkii ku dhaaranayay khiyaamay, maanta inuu iyagana u khiyaami karo. Adeeg, weligaa Allaha haddaad wax khiyaamayso, khiyaamo adiga kugu soo noqonaysaa, khiyaamin dadkaaga. Weligaa Allaha dadkaagana intaad is leedahay wax u gal ama abaal u gal, naftaada wax ku dhibaya hadhow ha u samayn dadkaaga. Ilaahay nafta adduunkan korkiisa markaad ku nooshahay, Ilaahay wuxuu ku abuuray waa naftaadoo keliya, ta naf kale muu abuurin, naftaadu ku abuuray. Naftaada cid aan ahayn oo lagaala xisaabtami karaa hadhow ma jirto. Intaad xil qaad ku ordayso ama inaad madaxweyne noqoto ku ordayso, kolley nin kastaa wuxuu u ordaya madaxweyne maaha, waa inuu lacag helo, dadkan ummadan lacagtooda laga gurto, dadka qurba joogta lacagtooda laga gurto, oo waxyaabaha keliya hati loo ordayo. Markaa horta aad baan uga xumay in maanta laysku qabsado talo iyo magaranaysaa madaxweyne. Siyaasaddu waxay naga dhexayso waa siyaasad, laakiin walaaltinimadiina iyo sidaad isku jeclayday shalay isku jeclaada. Taasaa kaga imanaya muuqaalkaygaas. Haddii barta aad soo gaadhay, wixii tale iyo tusaale qaybta commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan geli doonaa 50 100 subscribers. Aad baad umahadsantahay.
Marna ah madaxweynahayga cusub. Waxaan u malaynayaa dee dad badan oo iga cimri dheer oo xilligan sugayay waa joogaan oo Ilaahay soo gaadhsiiyey. Waxaan islahaa soo gaadhi maysid caawa oo kale oo muddo aan sugayey. Alxamdulilah, Ilaahay nabadqab buu nagu soo gaadhsiiyey. Waxaan salaamayaa cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, dhammaan bahda halkani hor fadhida oo dhan ee reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay habeenkan oo kale dhammaantiin waa suganay. Waxaan rabaa inaan kelmad madaxweynahaygii hore uu yidhi aan ku celiyo, ah isbeddel doonku waa wax loo baahan yahay. Mucaaradku sidiisaba waxba ma khaldo ee iinaha qofka xilka haya ayuu tusaa. Mucaaradku waa miraayadda la iska dhex daawado. Erayga mucaarad waa khalad inaan isticmaalno. Waxa la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa dhammaantiin dadka reer Sanaa ka yimi inay cagalula taariikh badan ka hayd. Caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan masraxa ku arko. In badan baan anigoo ciyaala waxaan maqli jiray halkan ay khaatumadii soo SSC da soo saaran tahay, buurahan nala saari jiray oo nalaga daawasiin jiray, ayagoo ka been abuuran maaye joogo meel xaradaayeerta la dhaho. Ilaahay waa igu simay caawa, Ilaahay caawa waa igu simay inaan madashan isugu nimaano. Erey baan rabaa inaan idin dhaho: wiilka reer Waqooyi Bari ee Maraykan jooga iyo wiilka reer Waqooyi Bari ee Sanaag jooga isku sibay qadiyadan u ilaashanayaan. Ereyga qadiyad yaan la isugu dhuman. Qadiyadda dhammaanteen isku si ayaan u ilaashananaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho mid laabtiina ku haya. Anigu ka sheegan maayo cidna Khaatumo, Khaatumadii hore, kana sheegan maayo SSC-deydii hore cidna, waayo qof walba qof baa ka mudan. Waqooyi Bari oo curdinana cid ka sheegan maayo. Haddii la yidhaahdo mudnaan baa cid gaara la siinaya oo Waqooyi Bari lagu siinayaa, waxaan u malaynayaa nin jeclaysi weeye. Waxaa la yidhahda, waxaa nin jeclaysi la yidhahdaana inay madasha ka baxdo waa fiican tahay. Anigu caawana waa idin leeyahay, berrina waa idin leeyahay, mar badan oo aad i arki doontaanna waa idin odhan doonaa: isbeddelka dhammaantayo waa u haqaltaaganaa dhammaantayo. Waxaan ka soo jeedaa deegaanada Waqooyi Bari markaan dhaho oo aanan Sanaagna tegin, anay ayaan igu tahay oo dhib igu tahay. Sanaag baan u baahanahay, Hayland baan u baahanahay, dhulka anigu aan tabanayo baan u baahanahay. Gabadha Sanaag joogta, gabadha Ceel Buu joogta caawa iyo gabadha caawa Wuruur joogta, waxaan rabaa isku si inay dowladnimadu u gaadho. Dowladnimadu ma aha loob wax lagu xidhan karo. Waxaan rabaa madaxweyne Haylaanna geyn kara dowladnimadayda, Hawdna geyn kara oo laamiga dhaafin kara. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, musharax madaxweyne baa lagu yidhi. Anu waxaa ku leeyahay, madaxweyne, soo dhawow. Diyaar waxaa u nahay annagoo garbahaaga taagan inaad tartanto, madasha tagto, annagaa garabkaagiya. Dee haddaan afka jamaahiirta ku hadlayana, shalayna saan kursiga madaxweynahayga saaran ula jeclaaday, maantana waxaan ula jeclaaday ninka madashan ila fadhiya, Wasiir Jamaal, marna ah madaxweynahayga cusub. Dhammaantiin aad baa idiin.